الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maanta mahad iska leh sida quruxda badan, wanaagga badan, khayrka badan aada hoolkan usoo buuxiseen iyo goobtan qiimaha badan aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadooyinkiisa iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isku xusuusanayno. Inta aan kelmadeeda bilaabo, waxaan jeclahay inaan idinka raaligeliyo soo daahitaanka lasoo daahay, inkastoo waddada yacni sabab ayuu ahayd. Annaga waan dadaalaynay, waxaan dhehaynay walaalihiina usii orda iyo wixii la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barkeeyo. Waxaan jeclahay maanta in wax yar aan isxusuusino. Waan ogahay waa la daalan yahay, waa xilli dambe, magaalooyin ama meelo kalena ka yimaadeen ayaa dhici karta. Wax yar waxaan jeclahay inaan axaadiista Nabiga sal ly salam iyo aayadooyin ka mid ah Qur-aanka inaan isxusuusino. Nimcadda ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyey, walaalkiina siduu ku bilaabo aayadda, siraata aladiina ancamta calayhim. Nimcada ugu weyn qofka ibni aadanka la siiyey waa iimaanka. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan in la baray inuu waddadiisa qaato, awaamirtiisa qaato, inuu Ilaahay u hoggaansamo. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Nimcad qof lagu manaystay la siiyey, nimcadda ugu weyn waa nimcada diinta Islaamka, waa iimaanka. Su-aashu waxay tahay oo badanaa isweydiinta mudan, iimaanku waa maxay? Iimaanka ma wax aa aaminaysid, maskaxdaad ku haysid miya, ama wax yacni Ilaahaya kugu manaystay, Ilaaha ku siiyey, iimaankaasaa janno ku gelaysaa, waa dhammaatay, sidaas maa laga wadaa? May. Nimcadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, kugu ilhaamiyey, waddadaas kugu toosiyey, iimaanka waxbay sidataa. Ilaahay wuxuu leeyahay: awaman kaana mayitan fa axyaynaah. Qof waddo qaldan ama geeri u sugnaa, kadibna aan nooleenay oo iftiin uu waddada ugu socdo aan siinay, iyo qof ku sugan mugdi meel uusan u bixi uusan haysan, isku mid miya? May. Iimaanku waa iftiin, waa toosh meel mugdi adoo joogo oo kale iftiin aa iftiinsanaysid waaye. Laakiin waddadii qaadaysaa waa wax adiga aa samaynaysid. Waddada inaad ku toostid, aa socotid, aa qaadid, waa adiga wax aa samaynaysid. Iimaanka wuu kuu iftiiminaa, iimaanka wuu ku hagaa, iimaanka awood ayuu ku siinayaa. Walaalayaal, Nabi sal slam wuxuu leeyahay: ina aliimaana layakhluqa. Iimaanka wuu gaboowaa, wuu duqoowaa, sida dharka. Maanta dhar cusub, dharka ugu cusub cuseeb badan maanta haddaad soo gadatid, hajane maa laha meel dharka laga soo gato. Haddaa maanta dharkaa ka soo gadatid, dhar cusub waaya, haddaa meel dhigtid, 2 san kadib aa soo noqotid, dhar sidii mu ahana? May, wuu duugoowa, waqtigiisa dhammaanaya, duntii sidii ma ahaanaysa iyo wixii la mid ah. Qofkane iimaanka Ilaahay ku siiyey sidii ma ahaanaysa. Wax Ilaahay ku siiyey bis waa dhamaatay ma ahan iimaanka. Iimaanka waxaa loo baahan yahay inaad adiga ziyaadsatid, adiga inaad wax badan la imaadid, adiga inaad cusboonaysiisid iyo wixii la mid ah ayaa loo baahan. Xasan wuxuu leeyahay: iimaankiina cusboonaysiiya. Telefoonkaaga maanta haddaad isticmaashid, ama wax fiican ku isticmaal ama wax kale ku isticmaal, batarigu dhamaana, sax? Laakiin batariga ma ahan waxa kaliya telefoonka uu ku shaqeeyo, laakiin waxa shidaya, dhaqaajinayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan ula jeedaa waxay ta Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Fas'alu llaha, Ilaahay weydiista, an yujadida aliimaana fii quluubikum, qalbiyadiina iimaanka ku cusboonaysiiya. Nabi sala Allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimid, wuxuu ku dhahay: "Quulii fi lislaami qowlan", waxaad iga dhahdaa islaamka hadal, hadalkaasi qofna ma weydiinayo dib dambe, qof dhan wax ma weydiinayo, hadal oo islaamka dhan iisoo kooway dheh. Nacsan muxuu dhahay? "Qul aamantu billaahi suma istaqim, aamantu billaah thumma istaqim." Ilaahay yaa rumeeyey, iimaanka aa la imaaday, kadibna ku toosnaaw. Qur-aanka in ka badan 70 aayadood waxaa ku jira Ilaahay uu leeyahay: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, faaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, aamanuu wacamiluu asaalixaat, aamanuu wacamiluu." Iimaan laga hela, kadibna camalay la yimaadeen. Xasan Albasri wuxuu leeyahay: "Laysa aliimaanu bialtamani walaa bialtaxalli." Iimaanku ma ahan wax uu qof kasta iska rawaan rabaa, waa helaa, janna ku galaa ma ahan, ama qof wax uu gashanayo maa, meel wax la suranayo ma ahan, oo darbiyada maaragtay baalaha la surto maaragtay lagu guryaha decoration, haa, waxyaa guryaha lagu sharaxda ma ahan. Walaakin maa waqara fi lqalbi, wax qalbiga dega waaye, wasadaqahu alcamal, yacni camalkaagana ay rumayso waaye. Iimaanka waa waxa kuu keenay adigoo filinjiirka bisha Ramadaan ay buuxdo aad Ilaahay dartiis uga tegaysid inaadan cunin, adigoo Ilaahay ajra ka rajeynaysid. Iimaanka waa markii qof kaa geeriyooday aad sabraysid, aad dhehaysid: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Iimaanku waa marka xumaan aad u jeedid aad samayn kartid aad ka leexanaysid, dhehaysid: "Ilaahay baa iga xaramteeliyey zinada, Ilaahay baa iga xaramteeliyey xumaanta." Iimaanku waa marka gabadha saaxiibtaada xijaab aysan haysanin, adigaad xijaab gashatid, aad dhahday: "Ilaahay baa i amray." Waa iimaanka. Iimaanka wasadaqahu alcamal waay, waxa qalbiga ku jiro camalka ayaa run ka dhigaya. Qowlun billisaan waa wax aad iimaanka lagu sheegaya, wax adiga aad carabkaaga ka dhehaysid, camalkaagana ay rumaynayso. Inta iimaankaaga uu yar yahay waa inta camalkaaga ama waxa kuu diidaya inaad samayn weyso. Dhammaanteena walaalayaal, iimaankeen nusqaana ku dhaco, iimaankeen hoosuu dhacaa, hoosu dhacaa ku yimaado, gaar ahaan marka meelaha aan joogno mashquulsannahay, adduunya ku mashquulsannahay. Ilaahay adduunkana asaana keenay, ilmaha asaana siiyey, shaqada inaan shaqaysan asaana amray, wax walba wanaagsan nafteena u fiican, gymka ha noqoto, qofka hobbigiisa inuu sameyna ha noqdo, wax kastoo qof u fiican ku mashquulo Ilaahana amray inuu qofka sameeyo. Ayadoo sidaas ay tahayne, qofka waxaa loo baahan yahay inuu iimaankiisa siyaadsado. Iimaanka waxaa ku siyaadin kartaa waxay tahay camalka wanaagsan. Waxaan ula jeedaa waxay tahay hadalkeyga, iimaankeena mar walba aan cusboonaysiino. Ibni Aadam baana, waa qaldamaynaa, gef ayaa naga dhacaya. Gabadha waxaa laga yaabaa gef badan inay gasho, wiilka waxaa laga yaabaa gef badan inuu galo. Gefka ama qaladku kuma xirno qof hebela ahay ma ahan, ama sheekh hebela ahay ma ahan. Qof walba wuu qaldamaa, qof walba wuu taraaraxa, dambi uu kas u sameeyey ama uusan kas u sameynin. Waxaa laga yaabaa maanta qofaa la fadhiisa, qof kalena iska xmad aa isilmaantay. Waxaa laga yaabaa maanta qofaa la sheekeynaysa, dembi dhexda inuu ka dhex dhaco, shaydaanka inuu wax kuu qurxiyo, waxaa isdhehayna in dhacda laga yaabaa. Salaad inaad waqtiga ka gaabisaa laga yaabaa, salaadaha waqti la tukanayo inaad kadib marsaa laga yaabaa. Salaad waqtiyada hadda waxaa la joogaa winterka, salaadaha aada isku dhow soomaan, salaado qaarkood adoo waddada socon inay ku dhaaftaa laga yaabaa, sax way dhacaysaa. Ibni aadanaa taa adiga, waxaa dhan xaaladda aad waddanka iyo wadciga aad joogto ayaa saas ah, way dhacaysaa. Markaas maxaa loo baahan yahay? An yujadda aliimaan, iimaanka in la cusboonaysiiyo. Waxaa lagu cusboonaysiinaa wacdigaa dhegaysanaysa maanta. Adaa u baahan, anaa u baahan, qof kasta u baahan yahay. Sida cunada jirka uu fitamiin ugu baahan yahay, ama qofka waxaa la dhahaa soomaan waddamadan qorax ma leh, vitamin D sooma kaniini hal cabaa la dhahaa, sax waay. Qofka jirkiisa iyo Habka dheefshiidkiisa u shaqeeya, yacni neefta qoraxda wuxuu u baahan yahay ayay ku xiran tahay. Waxaan leeyahay kadib, qof walba muslim ahne wuxuu u baahan yahay inuu iimaankiisa kordhiya, suu doon ha ahaado, maalin walba Qur-aan ha akhrisado ama yuusan akhrisanin, qofka iimaankiisa waa inuu kobciyaa. Wuxuuna ku kobcinayaa waxayda saddex shay ayaan maanta idin dardaarmayaa, taladeydii iyo nasiixadeydii iyo waanadeydii aan kusoo khatimaya. Saddex shay aan ku kordhin karno iimaankeena, aan ku siyaadin karno. Kow waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, astaqfir Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Qalbiga mar walba uu ku xirmo Ilaahay, Ilaahay wuu ku xasuusinaa markaad dembi u socotid inaad ka soo noqotid. Ibni Aadam baa tahay, insaan waxaa loogu magac daray magacaas hilmaankiisaa badan. Xuska Ilaahay waxay ku xasuusinaysaa qalbiga, ay ku xiraysaa Allah. Mar walba xustaanka Ilaahay uu badan yahay waa mar walba khaladkaaga iyo gefkaaga yaraada. Aan isbarno in xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan badino, iimaankiina ku kordhiya. Adaa u baahan iimaanka inay ziyaadsan, sooma rabtid? Maanta hadduu kaa dhamaa telefoonka lacagta ama internet uu shaqeey waayo, way dhacdaa, soo maahan? Networka daciifa Allah soo meel qaarkood markaa maraysid networka daciifa, sax sax waaye. Iimaankaaga sidaas oo kale waaye, meelaha qaarkood wuu daciifa, waxyaalaha qaarkood aad samaynaysaa wuu daciifa. Adiga waxa aad ku xoojinaysid NTVC may dhahan, waxa lagu xoojiyo maxaa ka mid ah? Waa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Gaashaan waxaa ku ah xuska Ilaahay. Badi, isbar intaad awoodid, taasi waa muhiim. Subxaana Allah, alxamdulilah, wixii lamid intaad awoodid iyo waxaad dhihi karta dheh. Wallaahi qalbigaa kuu degaya, noloshaa ku raaxaysanaysaa iyo wixii lamid ah. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay waa salaada. Salaad xiriirka adiga Ilaahay idin dhexeeya xooji. Ilaahay qalbigaagu dejina, iimaankaagu ziyaadina, salaadaada Ilaahay wuu kuu barakeena, Ilaahay wuu ilaalina. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Mu'miniinta marabtaa dembigana ka fogaatid, salaada ilaali. Dembi walbo markaa salaada ka fogaatid, dembigaa kuu soo dhowaanaya. Qof walba maanta dembiguu doon ha galo, salaada daawo u ah. Hasdhihi waayo ani markaan dembi kasta maanta kan maalin walba waxaa laga dembi naftaada dembigana kuna noqonayso. Mar walba way samaynaysaa, way samaynaysaa, way samaynaysaa, way samaynaysaa. Adigna joojisidaa rabtaa, aa ka tagtaa rabtaa, laakiin nafta way laazimaysaa, way xoojinaysaa, way samaynaya, way samaynay. Maxaa daawo ah? Waa salaad. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa waattabacuu ashahawaat. Wadda dhan, xumaan dhan wuxuu kuu furmaa marka aad salaada ka tagtid. Haddaa rabtay waddooyinkaas oo dhan inay kaa xirmato, salaada laazim, salaada ilaali, salaada ilaali, waqtigeeda ku ilaali. Haddii ay kaa tagto, waqtiga aad xusuusatid duko. Ilaahayo 5 maalin Ilaaha ka dhigo, 5 maalin Ilaaha ka dhigo. Markaa soo xasuustid, qalbiga Ilaahay iimaan geliyo, waana geliyo, xusuus geliyo, waqtigaas waqtiga salaada waa duko. Shaydaan uusan ku dhihin weli lama gaarin may. Naftaada way la qabsanaysaa salaada. Mar walbo ay jirkaaga la qabsato salaada, qalbigaaga iimaanku buuxsamaya. Waxaa qaadanaysaa bateriyaa qaadanaysaa, waa jajagreynaysaa, waxbaa kugu socdo, fitamiina kugu socdo, wix lamid a. Taas waa midda labaad. Dikriga Ilaahay waa kow. Labaad waxay tahay waa salaada. Saddexaad waxay tahay dhegaysiga wixii wanaagsan. Qur-aan ha noqoto, wacdi ha noqdo, wax walba fiican aad maqli kartid maqal. Sababtoo ah wax walba dhigahaa ku dhacaya, ishaada ay saameyn ku yeeshanayso, qalbigaagu galaa, maskaxdaada usoo gudbinaysaa. Iimaankana gudahaaga ay kasoo birqataa am kasoo bilicdaa am kasoo baxdaa. Mar walba gudahaaga wax fiican aad gelisid, gudahaaga wax fiican kasoo baxaya. Yacni wacdiga, waanada, markaad cilad dareentid, waswaas dareentid.
Salaada ku khushuuci weysid, wixii loo baana si loo baana samayn weyso. Gabadha waxaa ku adkaaday xijaabka, way qaadan weyse, iskoolka way dhibsanaysaa, gabdha badanaa fiirinaya, wiilal badanaa fiirinaya, kana la sameynaya iyo wixii lamid ah. Wacdigii waanada dhegeyso, ayagaa ku motivate gareynayo, way kusii dhiirigelinayaan, dhiirigelin ayay ku naqan. Marka iskoolka waxbarashada waa maqashay soomaan, qofka imtixaan uu dhacaa, dhiirigelin uu baahan yahay in la dhaho soco, waa taqaanaa, baro, maalin sii, waqti sii, soomaan. Hadduusan dhiirigelin, Ilaahay qur'aankiisa iyo axaadiista nebiga ayaa dhiirigelin kugu filan, sala Allahu calayhi wasalam. Ayagaa ku dhiirigelinaya, marna jannay kaaga sheekeynayaan, marna waxay ku dhehayiin wanaagga kaaga sheekeynaya, marna Ilaahay qalbigaa ka buuxsameeya, marna Ilaahay cadamadiisa ogaanaysaa, marna isbedelka ogaanaysa, wax la mid ah. Ilaahay subxaana watacaala idin xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala idin barkay. Reer Boras, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sidii wanaagsan, qiimaha badan, sharafta badan aad magaaladiina nagu soo dhaweyseen. Hada wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.